Bah waa laba bah.
Laba bax maxaa laba ninaa kaa kala dhalay miya?
Haa.
Okay, so marka ilmaha agoontaasa hadda aa korsanaysaa?
Haa, xabadda $2.50 waa, ilma adeerayaal.
Okay, so ilma agoonay korsanaysaa marka. Marka horta su-aal, macnaha su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay.
Bal tiimkaaga hal mar igala hadal taliya MBO inay saddex qof oo wax iga qaadato dan ka helayo way joogaan kolba, insha Allah.
Ma horta waxaa aniga ah inaa baaro u baahan horta kitaabada iyo in laga ganacsado ma banaan tahay? Su-aashaasaa isweydiin waaya.
Ganacsi maabo, kitaabada qur-aanka waa la xurmeeyaa, waa sadaqa jaariye eh, waxaa la geeyaa dugsiyada, masaajidyada, lacagaha wax walba waa lagu bixiyaa, game waa la ciyaaraa. Haddaa 10 kitaab maanta walaasha amba walaalka amba hooyada mar hore dhimata u niyeysatid oo lagu masaajidka lagu dhiga ama dugsiga, ajiraa ka helaya, ma fahamti? Marka ganacsina way ka wen yihiin, kitaab qur-aan lama iibsan karo. Xabadan $2.50 baraa xurmeeya, ilma adeerayaal. Haddaa u niyeysanaysid walaasha oo dhimatay, walaalka, hooyo, aabe, sadaqa jaariye waaye. Sadaqada waa midii wad iyo geeri furato waaye. Adoo dhiman rabo maanta haddaa sadaqa la baxdo, birita insha Allah waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay malagaas kaa badbaadiyo, ma fahamti? Oo sadaqa maalin aa baxsatay ama awlaadaada ama naftaada Ilaahay kugu xafido. Marka lambarka waa kaasaa, dad baa iisoo qoraya, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Weydiinaa kitaabada markii oo qofka ay tusaale ahaan oo kale hadda halka xabo waxaa dhada $2.50 waa mahno. So kitaabada markii qofka uu kaa gato ama tusaale lacagta uu kuusoo diro, intay geenay marka adi?
Waxaa geena abow dugsigaa geena qur-aanka amba masaajidka u geena, meesha hadba uu geey dhaho. Markaan u geeya kabacdina video uga soo duubaa iyadoo loo duceynayo. Markaasaan waxaa ugu diraa WhatsAppka iyadoo la dhahayo intaasoo kitaab waxaa xurmeeyay hebel hebel ama heblaayo, waxay u niyootay qof heblaayo amba nafsadiisa uu sadaq ahaan uga baxsaday. Waa loo diraa, WhatsAppka ugu diraa, ma fahamti?
Okay, ama haddaa ku fahmay, haddaa ku fahmay. Laakiin kood hore waxaa u malaynayay inaa adiga kitaabka gadaysid oo qofka asaga aa u diraysid, ma fahantay? Yani delivery camal aa ku samaynaysid. So laakiin haddaa ku fahmay marka, ma fahantay? Masaajidadaa geysid.
Soomaaliya, haa, qofka Soomaaliya qof u jooga xataa oo wax iga xurmaysto waa ugu dhiibaa. Hadda Soomaaliya qof ku joogo kale, qofka kartoonka oo kale ama 50 kitaab waxaa ugu dhiibaa xaafadiisa, walaalihiis oo kale amba waalid u jooga, markaasaa usii sadaqay, ma fahamti?
Sax, maya, caadi waa, okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, sax waa, ah, okay, waa ku
Doolar way soo gaartay, $2 ay soo gaartay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo qofka labadaas doolar soo diray, abaalkaagan janno Allah ka dhigo. 10 kitaab ah $25 eh, 20 kitaab ah $50 eh. Hadduu Ilaahay wax ku siiye iga xurmaysa insha Allah. $50 aa sadaqaysatay amba $20 aa sadaqaysatay ama $10 aa sadaqaysatay, inay wax kuusoo kordhisa maahan, walaa waxba kaama hoosaasinayso. Kii waa waxuu kuleeyahay soo qabo. Dad kastii ku jiro oo kitaabo xurmaysanaa laga yaaba buu inay ku jiraan. Weydii qofka rabo inuu lambar hal soo qoro. Saddex qofood oo iga xurmaystaa iga badan galabta insha Allah.
Lambarka u sheeg, maxaa inta hadduu soo galo muxuu kusoo kordhinaa meeshaan? Qofku waaba saaranta adaa sheegooye.
Haa, dad waxaa jirno markii lasoo qabto oo kale ku dhahay intaas intaas saaro in lala hadla jecel, ma fahamtay?
Ma intaa uga sheegi kartaa qofka hadduu rabo lambarka waa kaas, intaasaa soo dirso. Sadaqada tan ugu qarsoonaa fiicanba, ma fahantay? Maaha mid oo macnaha tusaale ahaan dadka hortooda lagu bixiy maaha, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad taasaana beenahay.
Marka inuu qofka oo yacni oo rabo inuu wax sadaqaysto si qarsoodi eh oo Ilaahay dartiisa inaa u bixisidaa fiican, inaysan istustus kaa noqonin, inaysan macnaha dadka aada iska gadgadin, waxaanaa sameey inaada dhihin, ma fahantay? Gacantaada bidixdaa xitaa inay ogaato lama rabo, ma fahantay? So Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay.
Cunug yar iga qaatay, waa hal mar taleefankiyaa soo qabanaya, cunug yar igala.
Hay, soo qabta, soo qabta, hay. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, mataqaanaa, aayad waxaa jirto suuratu Baqara inay ku jirtaa jeclahaa, Baqaray ku jirtaa, Albaqaray ku jirtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, fiiri yaa cajiibka aayaddan fiiri. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa jaanis kuusoo bandhigaa, fursadu kuusoo bandhigaa. Wuxuu ku leeyahay man yurid Allah, may, man yurid Allah ma man da alladii, ha, man da alladii, fiiri, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay man da alladii yuqridu Allaha qardan xasana. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay yaa waay yaa rabo inuu Ilaahay soo ag dhigto deyn, macnaha amaha inuu keensado, inuu Ilaahay wax deyniyo yaa rabo, ma fahantay? Macnaheeda ma Ilaahay inuu wax u baahan yahay, laakiin waxa maanta Adiga aa khardi garaysato oo deyn ahaan aa u baxsato, yani Ilaahay xaggiisay ku yaalaan, ma fahanta? Qardan xasana, qardan xasana waxaa laga wadaa tan ugu wanaagsan, qaab wanaagsan Ilaahay dartiis aa ku bixisay, waxyaabaha ugu wanaagsan aa bixisid, ma fahantay? Yudaacifu lahu adcaafan kasiira buu Ilaahay leeyahay, ma fahantay? Ilaahay wuu u laba jibaarayaa, ma fahantay? Laba jibaar keliya hal mar maa wax. Tusaalahaan laba xabaa baxsata, mogtahay, afar xabaa helay keliya maa. Adcaafan kathiira waa laba jibaaro badan waa, ma fahantay? Marka qof walba wuxuu awoodo gabadha ha siistaa, ku darsado.
2 doolar iyo bar hal qof aa iisoo diray, qofna wuxuu iisoo diray $2.50, qofna $2 soo diray. Waa $7 lacag aa isoo gaartay. Ilaahay khayr ha idin siiyo insha Allah.
Lambarka iyo yeeri, lambarka iyo yeeri baa qore.
Furaha 5 waaye, 61 97 25, waxbaa soo qoraya.
615.
61 97 25.
61 97 25 miya?
Aad iyo aad. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin ilma adeerayaal. Iga xurmaysta kitaabada. Maanta haddaada awoodin, beriyaa awoodaa. Maalinkay kula noqota ila soo xiriiri kartaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iga xurmaysta kitaabadaas. Ilaahay idin barakeeyo. Meesha kasoo bixinaysiina bedel kheyr qabo Allah idiin soo geliyo. 25 adigaa iisoo dirtay, qof kale hadduu 25 kale iisoo diro, waa waxaa la dhahay cirbad aruurta masaar way noqotaa, lama fahanti. Marka beritaa idin qaadaya insha Allah. Wixii fariimana WhatsAppka idinkugu soo dirayaa. Qofkii kitaabo xurmaysto luuqa iisoo geli karaa, waa u diraa insha Allah videoga iyadoo loo duceynayo. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiina. 10 kitaab aa $25 eh, afartii xabaa $10 eh, 20-kii xabaa $50 eh. Hadduu Ilaahay wax ku siiya, xurmayso, waa sadaqa jaariya ah, iyadaa ku anfacayso maalinta qiyaamo insha Allah. Haa walaal, waa la xurmeynayaa kitaabada X, waa la xurmeynayaa kitaabada. Xabadda $2 iyo baraa la xurmeynaa. Intaa awoodid xurmaysa insha Allah. Soo dhawaada ilma adeerayaal, soo dhawaada. $2 iyo bar kale qofaa soo diray, waxaa u dambeysa 61 aa u dambeyso. Ilaahay bedel kheyr qaba kusoo geliyo. $2 iyo bar haddii ay qof soo tuur, 68 u dambeyso, isna Ilaahay kheyr ha siiyo. $2 qof soo diray, $2 iyo bar qof soo dirsada, 44 u dambeysay, adna walaal Ilaahay kheyr ha ku siiyo. $2 qof soo dir ugu horeeyay, 19 u dambeysay. Dhammaantiin Ilaahay kheyr ha idin siiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Meesha kasoo bixiseen bedel kheyr qaba Allah idiin soo geliyo. Walaashiina ahay, support gareeya.
So, walaashay, aniga intaasaa kugu darsaday. Kolley adi live soo furo, dadkan waxay inta kugu darsanayaan ha kugu darsadaan. Ani barnaamijkayga sii wadanaa, ma fahantay?
Insha Allah inaad waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Aya abaa, waa mahadsantahay, khayr asuugna.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Qofkii rabo inuu gabadhaas wax ku sadaqaysto ha raaco ayadoo accountkeeda ha follow gareeyo kolley.